بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rabnaa inaan xoogaa yar ku daro mowduuca noogu dambeeyey oo kitmaanulxaq, in aan wax ku daro ayaan rabnaa. Maxaa yeelay mowduuca waxaan soo sheegnay mowduuc aada u muhiima inuu yahay, gaar ahaan dadka Ilaahay baray diintiisa subxaanahu wa tacaala oo culummada ah inuu khatar ku yahay. Aad baan runtii naftayda iyo dadka sifadaas Ilaahay wax ka siiyey subxaanahu wa tacaala intaba aan uga digi lahaa inay waciidkaa shadiidka ah in ay ku dhacaan. Walidaalika waxaa ii muuqanaysay qaybo aan is iri mowduuca takmilay u tahay ama daruuriyay u tahay in aan ku daro. Waxaan ugu hormarsiinayaa aayad ku soo aroortay fii suurati Aali Cimraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waid akhada allaahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah fanabaduuhu waraa'a duhuurihim waashtarow bihi hamanan qaliila fabi'sa maa yashtaruun. Ilaahay wuxuu ka hadlayey sidii aayaadkii hore aan hore uga soo sheegnay reer muxuu ahaa ahlu kitaab. Ahlu kitaab markii la yidhaha, dabcan waxaa loo jeedaa reer Banu Israa'iil ama Yuhuud iyo Nasaara ayaa loo jeedaa, oo qolana Towraad la siiyey, qolana Injiil. Labadaas qolo ayaa waxaa la yidhi Ilaahay ballanuu ka qaaday, ballan ayaa Ilaahay la galay. Id akhada allaahu miithaqa aladiina uutuu lkitaab, ballan ayuu la galay. Ballantaas maxay ahayd? Latubayinunnahu linnaasi, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou idin baray dadka waad u caddaynaysaan, waad u caddaynaysaan. Walaa taktumuunahu, intaasaa ku filay, loogama hayo, waa u caddaynaysaan baa ku filay. Walaa taktumuunahu, mana qarinaysaana lay. Intaa ayaa ballan lagula galay. Maxaa ka dambeeyey ballantii ayada ahayd? Fanabaduuhu waraa'a duhuurihim, warkii asaga ahaa iyo miithaaqii asaga ahaa dhabarkoodii ka tuureen, dhabarkoodii ka tuureen. Waxay cibaaro ka tahay inayna waxba ka soo qaadin. Weliba intaa ma ahan keliye, washtarow bihi thamanan qaliilan, xoogaa yar oo adduunye ah, wax alla wixii adduunye ku saabsan saan horeba u sheegnay, thamanan qaliilan wey. Fa bi'sa maa yashtaruuna, Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa baas yeeshay waxa ay iibsadeen oo ay ku iibsadeen Ilaahay ballantiisii subxaanahu wa tacaala. Arrin aad u culus. Haddaba sidii Cumar bin Khadaab horay baan u sheegnay oo u yidhi: ina banii Israa'iila qad madow wa antum tucnawna yaa ummata Muxamed. Reer Banu Israa'iil ballantii waa fureen, sidaas bay yeeleen, kitaabka Ilaahay waa qariyeen, xaqaa'iq badan bay qariyeen oo kitaabka ku tiilay. Marka haddaba hadday saas tahay oo reer Banu Israa'iil Ilaahay saas ku eedeeyey, reer Banu Israa'iil waa ka baxeen saaxada. Waxaa jooga ummatu Muxamed ayaa joogto, culamaau ummati Muxamed ayaa joogto. Ayagay ku dhacaysaa ballanta ay galeen reer Banu Israa'iil. Nin kastoo caalima oo Ilaahay diintiisa fahamsiiyey, waxaa weeye ballantaas ayuu qaaday, ballantaasuuna qabaa. Waxaan u baahannahay marka in aan iskaga digno waciidka shadiidka ah oo arrimahaas ku soo arooray.
Oo kitaabkii Ilaahay aan caddayno oo dadka u caddayno oo inaan waxba ka qarin. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa talbisu alxaqa bilbaatili wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun. War xaqa ha ku dheehinina baatil, xaqa baatil ha ku dheehinina. Walaa talbisu alxaqa bilbaatili, labsu alxaqi bilbaatili Ilaahay waa nahiyey subxaanahu wa tacaala, waa nahyi, nahyi baa ku soo aroray, Ilaahay waa reebay subxaanahu wa tacaala. Wa taktumu alxaqa wa antum taclamuun, xaqii aad qarisaan adinka oo garanaya. Arintaas iyada ah waa la iskaga digay kulli. Marka waxaa loo kala kici waayey xaqa in la cadeeyo, xaqa in la cadeeyo. Culummadana waxyaabaha ugu khatarsan oo qadiiman wa xadiidan muxuu ahaa looga digo waxaa ka mida xaqii inaysan sida uu yahay ayna u sheegayn. Asbaabo badan baana keenaya. Asbaabaha waxaa ka mida qofkii hadduu xaqa sheego, war armaa lagu qabsadaayo, lagu ciqaabaayo, tala kaa raacdaa inuu is yiraahdo. Waa qodob. Qodobka labaad, masaalix dunyawi ah oo uu heli lahaa oo shaksi ah inuu ku waayo, oo la yidhaahdo ninkan waa mutadarif, ninkan waxaa weeye waa takfiiri, ninkan muxuu ahaa meesha ha laga saaro in la yidhaahdo oo arrimahaas uu ku waayo. Waxaa dhici karta oo kaleeto oo saddexaad, waxyaabo qofku iska jecelyaho, raqabaati shaksiya iska jiro, inuu waxyaabo masaalix kale oo danaynayo inuu maaragtay qofkaas ku waayo oo is yiraahdo haddii aad arrimahaas gasho niyahow howlahaasaa ku seegaya inuu is yiraahdo. Waxaa kaloo afraad oo dhici karta inuu raqabaati alxukuuma, nidaamka meesha ka jira arintan ma rabi doonaan, ma jeclaysan doonaan, armaa halkaa dhib kaaga yimaadaa oo raalli lagaa noqon waayaa, oo markaa sumcadaada aad muxuu ahaa nidaamka ku dhex leedahay ay kaa dhuntaa, taasna waa imaan karta. Qodobka ugu dambeeya waxaa keeni kara in qofka xaqi uusan sheegin inuu xaqaa'iqdaas ayada ah oo asaasiga ah ouba jaahil kaga sugan yahaba, jahli kaga sugan yahay. Intaba marka waa tafsiir ma ahane, mubarir ma ahan oo tabriir ma ahan, yacni qofka marmarsiyo uma noqonayso, cudurdaar uma noqonayso. Qof walbaba waxaa waajib ku ah inuu xaqa sheego. Haddii meeshaas ay ka qarsoon tahay, inuu dadka sheegayo ku saacido ama uu dadka ka kaalmayso, laakiin dadka inuu sacab ka saaro afka oo uu yidhaahdo maya, waxaas la sheegi maayo, waxaas muxuu ahaa maarata aniguba haddaanan sheegayn la sheegi maayo, yani ma ah. Sida laga wariyey muxuu ahaa Ibnu Cuthaymiin oo ka mid ahaa culummadii qarnigan joogtay oo maantay waxa jooga la socday, ayaa wuxuu yidhi: alculamaau halaathatu aqsaam buu yidhi. Culammada saddex qaybood ayay u qaybsamaan buu yidhi: caalim milla wa caalim dowla wa caalim umma. Qof caalim ah oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nool oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka u sheegaya, wax walbaba ha ka yimaadaan, aan shay xaq ah aan qarinaynin, oo diintii Ilaahay sheegaya, xaqii sheegaya, oo aan u aabayeelayn xaqaasu hawada dadka ma waafaqay mase waa ka hor yimid. Qofkaas caalim milla la yidhahda. Wuxuu kaloo yidhi waxaa jira caalim dowla, nin caalim ah laakiin dowladda muxuu ahaa shiikheedii ah ayaa jira. Wuxuu fiirinayaa qofkaasu dowladdu maxay jeceshahay, howlahan ayaga ah dowladdu ma jeceshahay, raqbadeeda ma ka hor imaanayaan mase ka hor imaan mayaan. Marka wuxuu tixgelinayaa mar walbaba raqbati alxukuuma wa raqbati dowla. Kaasna waa midka labaad. Caalimka kale waa caalim ulumma oo ah wuxuu fiirinayaa ummadda maxaa farax gelinaya, maxay jeceshahay, maxay ka hesha, laakiin ma fiirinayo xaqa maxaa ah. Inta kale oo dhan waa inta waciidka shadiidka ah ku soo arooray markii laga reebo qofkii ugu horeeyey oo caalim milla ah, caalimu milla ah. Taasna waxaa weeye Runtii waa culummada la yiri alculamaa warithatu lambiyaa, dadka ambiyadii dhaxaltooyadoodii qaatay oo ku taagan wadadoodii oo xaqoodii inay ifiyaan raba oo dadka u sheegaya waa dadkaas wey. Annaga marka waxaan u baahannahay cumuuman inaan noqono caalimu milla oon Ilaahay u dhowaano subxaana wa tacaala. Bani aadamkana waxaa weeye waxaa u roon oo aad ugu roon in xaqa loo sheego. Xataa maanta ha naco hadduu rabo, ha diida hadduu rabo, gadaaluu ka garan doono. Xaqa in loo sheego ayaa u roon bani aadamka, ama xakuuma ha noqdeen ama shacab ha noqdeen, xaqa in loo sheego. Maxaa yeelay xaqa haddii loo sheego waxaa dhici karta dad badan inay qaataan oo ay ku liibaanaan oo aakhare ku badbaadaan baa dhici karta. Annaga culummo ahaanna waxaa noo roon inaan xaqa sheegno, maxaa yeele waa ku badbaadaynaa, waciidkaas shadiidkaan uga badbaadaynaa, Ilaahay agtiisa ayaan waxaan ku helaynaa badbaado aan ku helaynaa. Walidaalika xaqa in la caddeeyo oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay oo diintiisa noogu sheegay aan dadka u caddayn. Islaamka markii aan taas niraano, waxaan ognahay in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu na faray, wax naga faray, oo diinta waxyaabo badan ay na fartay oo Ilaahay na amray saas inaan yeelno oon yeelno oon yeelno, wax inalaga reebay oo waxaas inaan ka harno Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax inaan rumayno oo sidaas aan u rumayno, wax inaan muxuu ahaa samayno oo sidaas u samayno. Diinta dhan saas weeye. Marka diinta waxaa weeye ficli lma'muuraat wa tarki lmanhiyaat, taasaa islaamnimada dhabta ay tahay. Taasna wax alla wixii ama caqiido ha noqdo ama cibaado ha noqoto iyo shacaa'ir tacabudiya ama nidaam alxayaat iyo qaanuunka wax lagu maamulaya ha noqdo, kulligood inaan kitaabka Alla ka qaadano ayaa islaamkuna farayaa. Kitaabka Qur-aankana saasaa Ilaahay usoo dejiyey, saas baana ay tahay inaan arintaas aan dadka u sheegno, dadkeenna Ilaahay fahamsiiyey ayaa loo baahan yahay oo aan loo kala harin. Haddii maaragtay qof si ay ka noqoto, qofkii sheega inuu yidhaahdo jazaaka Allahu khayran ayuu mudan yahay, maahane inuu dacaayadeeyo ama balaayo ku furo marna ma aha. Marka waxaan kusoo khatimayaa qaybtan in muxuu ahaa xaqaas maantay adduunyadu waa wax dhow oo berye ku dhammaanaya. Qofkii la cumri siiyo wuxuu joogayaa sanawaad cidda ayuu joogayaa, inta kalena aakharow tegayaa, kadibna Ilaahay iyo xisaabtanuu la kulmayaa. Qof walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala iyo aakharo halkaa ha fiirsho. Intaasaan kusoo khatimi lahaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.